Iyo xitaa dhir ku beera geelu meel kooriyaha noqoto. Waaba intaas baynaadeen arrintaas. Wax sharci oo kale waa wax macruufa. Waxaa jira adduunka xisaabaad laga soo gudbay, mar hore laga shaqeeyey, loo ogaaday. Waxaas waa macruuf baa la yidhahdaa. Magaalo dhisan oo caadi ah oo joogta haddaad u timaadid oo adigu aadan lahayn, xaaraanteeda, damaceeda, soo laablaabadkeeda, ka wada hadalkeeda, magaceeda la bedelaa. Xitaa waad marinaysaa Buqdharkayn bay ahayd, la baabi'i baad u bedelaysaa ama meel rogmatay. Magac kale waa ina ku qaadataa baabi'inta. Maxay tahay magaa meesha la sii xayeysiinaya maanta baraagtii Buqdharkayn ma ka shaqayn kara hal sano. Taasi waa sidaas, waxba uga laaban maayo. Qodobka labaad, arrin yar baan kulli ku darayaa. Iyo arrinta labaad waxa weeye, waxaa jira
Ma dushaayo barkadaa inta rag ku dhintay iyo masaajidkan iyo barkadan inta rag ku dhintay, wallaahi bilaahi tola Ilaahay baa og. Laakiinse nacasnimada tolkay waxaan ka dhaadhacsiin kari lahay: war barkadan iyo masaajidka ninkii dhistay baa iska leh, adigu ma lihid, dumi walaal. Intaasaan u sheegi kari lahay tolkay. Bal inaadan u sheeg Cali.
Haa, undercover Undercover muud u gal. Ibraahim soo qabay.
Haa, niyo Kolley un horta arrintaasi marka dhinac laga eego, dhinacna sax maaha. Dhinac marka laga eegana xoogaa waxay tilmaamaysaa uun xoogaa inay maarata qabku wuu fiican yahay. Macnaha sheekadu dhinac markaad ka eegtana xoogaa sheeka fulinimo waa ka dheertahay, oo waa nin waxaa la yidhi wixiisa ku siiyey nin dhe nin waxa weeyaan gurigiisa kaa sooray nin dhe nin guri kale kaa sooranayna mayowdha baa la yidhi. Nimanka horta qabsaday haddana ku fikiray inay wixii iskaga dadabaashaan waxyaaba jeclo meesha joogta. Dhinaca marka laga eego waxaan leenahay geesiyaal baa tihiin, laakiin arrintu saas ma shaqayso. Qarska tuurnimada inaga daaya, meeshaad soo gaadhaan baabi'iya. Macnaha taasi waxay kusay nimanku horta aad u gacan sarreeyaan haddayba ku fikireen biyo rag iyo baraaga rag iyo guryo rag inay iska joogaan ama ay waxeeyaan. Taasi waa saas sida saxda unbaa, laakiin waxay tahay oo la isku raacsan yahay waqti xaadirkan meel marka la waxaynayo cagaftu waa inay gaadhiga kuu saaran tahay, waa inay cagaftu diyaar kuu tahay oo waxaan hore loo sii dhaafaa.
Waase
Halkaasi waa halkaa. Qodobka labaad oo dhalinyaradu ay soo celisay
Sheecala waa kuu keenaya muudii gargara.
dhagax tuurka iyo dhaliilaha iyo marka arrimo dagaal iyo waxyaabaha lagu jiro oo wax iska normaal ah maskaxda aadamaha samaysa. Hadday dhaliili jirtana war xun dugsi ma fadhiistaa la yidhi, qofna ma qarin karo. Hadday wax qalloocsamaan war xun dugsi ma fadhiistaa la yidhi, cidna ma qarin karo, iska imanayaan. Laakiin geed walba in gubtaa waa hoos taallaa. Haddii dhinacii kaleba waad ogtihiin waxyaabahaad sheegaysaan wax minority bay iska noqonayaan marka xagga kale la eego si wax ka yihiin. Hal qodob oo waxaa jira waxgaradka Dhulbahanti iyo siyaasiga Dhulbahanti, anigu shakhsiyanka abwaan ahaan aanu hayo. Arrintaasi waxay tahay xoolo rag baa lee farna ka tirsan farna ka xisaabsan. Colodh waxa la yidhaha geedka marka la goynayo colodhka waa la weyneeyaa. Gudinta waa inaad meel hoose kaga dhufataa, haddana xagga kore kaga dhufataa si uu geedku u ballaarso u durugsato. Niyahow idoor intaasoo sannadood odaygii hadla iyo isinkii hadla iyo siyaasigii hadlaaba wuxuu ka hadlayaa meel Ingiriis uu xariiqay. Waxgaradkii iyo waxa weeyaan siyaasigii Dhulbahanta iyo dadkii warkoodu meel gaadhayeyna waxay si dhab ah u sheegi laayihiin waxyaabahan iyo meelahan la isku hayo waxba inaysan ka jirin. Dhulbahanta dhulkiisi uu yaqaano taako uu leeyahay inta ay jirtana uusan dagaal istaagaynin. Dadka waa in loo sheegaa inaysan ku niyoonin. Waxaad moodaa inay u ekaysinayaan sheekada haddaad dagaal daysaan wixii rabaa naga maqnaado, dagaalka waa deynaynaa ama waa la joogayaa. Arrintuna sidaas ma aha. War shalay toole hadday walaalnima jirto, Dhulbahanta dhulku ka badnaa, xilli la iska jiray maamullo iyo arrimo aysan jiri jirin meeshii
Alaasaan dad nabad baryaya 24-ka saacadood inaan nahayba.
Haa, reerku meeshii wada degaba la isu dayn jiray.
Taasaad u dhigaysaa hadalka waana u sheegtay waa waa sida jirta weeye ha.
Warnimayo abtinimo iyo qaraabo iyo xidid iyo hadday dhammaato dhul Ingiriis ku doodaysaan, walaa kaana Caynabo, walaa kaana meel aan Nugaal ahaan jirnay, qof idoori inta uu degan yahay waa inay ugu hanjabaan, waa inay sheegaan si ay dadkani u qofku niyadiisaa seef garaynaysa. Waxaan markaad u sheegto inaad rabto waxaagii, aad u sheegtay inaadan ku nool ugu noolaan doonin, aad u sheegto inaan halkaa haddaan soo gaadho haddana duulimaadka labaad halkaa uu noqonayo, dadku waa alaab guranayaan. Marka qodobkaasna waxaan leenahay waxaad moodaa dee maceeb baad u taqaanaan. War dadka oo dhani waxyaabaha la kala hayo walaaltinimaa lagu kala hayaa. Waxaa lagu kala hayaa Wax hore marka hadda tusaaladay doog baa doog kicisa, dadkoo dhan way isriixriixeen, waxyaabihii sida doontaa ku dhacdo horey la isku marsaday. Hadday xaaladdu adag timaado, nin qoyan biyo iskama dhowro. Adigu Ingiriis xadkiisii baad ka hadlaysaaye, taaka uu Dhulbahanta lahaan jiray qof Idoori kuma noolaan kara waa in la yidhahdaa. Haddaadan ka bixin dil baad diyaar u tahay. Waa intaas aanu kolley ku daray arrintaas nimankaas.
Waad mahadsantahay, abwaan.
Sida.
Warinaadaro biisi yar gelayaa laba goob joogow.
Laba qodob laba qodob laba qodob baan laba qodob baan anigu ku darayaa.
Laba minut inaadarow biisi baan yar gelayaa.
Yaa.
Inaadarow waa mashquul baan yar noqonayaa 2 minute keliya, hal ama hal daqiiqa wax ka yarba waa soo koobayaa. War inaadarow, horta mar labaad waa kusoo noqday salaamaya.
Jacayl Kaynaanin badan saarnaa sida kaynaan.
Niman yahow, arrinta kole hadda ra'yigu wuxuu u badan yahay barkadaha in la aaso oo aysan meesha kusii oolin. Aniguna taasaan xoojinayaa, waayo caqli ay meesha aniga ugu sii yaalaan barkadahaas aniga ima muuqdo. Inkastoo hadda xagga hoose lagu soo qorayo saaka ayaaba la aasayba. Haddii warkaasi jiro waa war fiican, waa soo dhaweynaynaa. Arrinta kale dhaliisha ee Libax kusoo celceliyay, inkastoo hadda uu degay. Libaxa de anagu meeshan maanan camanayn, wax xunna maanan sheegin, si caadiya oo dee baanu isaga sheekaysananay oo hadalla caadiyaan ku hadlaynay. Marka in adeerow meel kale aad wax ka aragtay baan filayaa. Si kale wax kugu muuqdaan. Marka intaasaan kusoo koobaya, anigoo mashquul baan noqonayaa, waan salaamaya insha Allah. Salaam calaykum.
Ah, no, waad mahadsantahay inaadeer. Horta dhammaantiin kolley waynu la xelo jeclaa hadlaynaa oo qof waliba waa in wax la wanaajiyo oo 100% aynu wax saxanaa qof waliba kolley ka duulayaa. Hase yeeshee horta marka koowaad waa yoom Ramadaan, bil Ramadaan baynu ku jiraa. Dhalinyarada halkan joogta ee ka hadasha waxaan Ilaah uga baryayaa horta inay is aaminaan, kalsooni inay yeeshaan baa horta Ilaah uga baryayaa. Waa kaftamayaayo niman halkan haddar ka hadlayey iyo in badan oo kubati qoraysay waxay soo qorayeen wataa ma duushaabaa helay haddeer, ma duushaabaa saxan, waa inta uu sheegay bay soo qorayaan. Taa dhiggeeda waxay qadaf iyo gef ku tahay inta madax noo ah, inta saraakiil noo ah, inta aqoon-yahan aanu leenahay, inta aanu ee nooga lexel jeclo badan ee dalkii deegaanka iyo barkadahaad ka hadlaysaan jooga. Waxa u muuqan waayey ee idinku halkan aad sax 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 aad ka qoraysaan inay taas cay ku tahay iyagaan aaminsanahay. Abwaanku dabcan waa idinla fikir, laakiin sida uu isagu u garanayo ama u arko way ka duwan tahay xaajadu, way ka duwan tahay. Midna waa midda walaashay caqli ka xorow jiray, raggu maalin walba waa dhimanayaayo ninkii inaad erkii aan ku dhiman iyo arrimo noocaas. Waxaan filayaa ciidamada jiidaha joogaa in adeer inaanay kala lahayn, laakiin meesha in adeerka laga eegayo in laga eego kuwa xukumaya iyo saraakiishooda iyo arrimahooda. Waxaa laga yaabaa 10 nin oo ilmaadeer hadday meel ku dhintaan, 10-ka aan dhiban ka xukumaya inuu kuwa dhintay la jifan yahay. Marka ma kii xukumaya baa la dhaliilayaa mise 10-ka aan dhiban baa la dhaliilayaa? Waa su'aal meesha taala. Marka taas maxay ku caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa inaysan in adeer u baahnayn, ay u baahan tahay ninkii xukumaya ee la rabay ama inuu isagu isku dhafo ama la rabay inuu ay ku wada dhintaan. Ilaahay baa horta dee malaga haya, laakiin waxaa laga rabaa qofka xukumaya in ay dhaliishaasi aadaan la rabaa. Inay aadda in adeer kale ma habboona, waayo meesha maamul baa ka dhisan. Mana habboona inay aaddo dhaliil kale oo meel kale aadan uma baahnaa. Waxay u baahan tahay in la yidhahdo waxaas maxay u dhaceen, wixiina haddii la saxay oo haddeer caawa waxbaba khaldanayn. Saan hore u sheegana guuldarra aynaan haysan oo guuldarra aysan meesha oolin, inaynu hore u soconnaa qurux badan. Qodobkan barkadaha iyo xurfadda baan ku soo koobayaa. Maalinta koowaad in la aasa waa la damca. Waa dhaywan maalintii Gooja Cadde laga soo baxay 25-kii Boqorkeed la dhaafay ee Oog la tegey.
Intaba waxaa weeye saraakiisha iyo maamulka iyo khubradu waa ka fadhiisatay. Waxaana la go'aansaday in ciidamadu jiidaha inta kale ay joogaan, meeshaasina ay noqoto meel laba degaana, iyana ma degana. Maanta uga cabasay iyo reer miyi iyo xayawaanaadka nafleyda ku nool baa ka cabeeyey. Maatada iyo maxasta ka cabaysaana ciidanka militariga SSC waxba ha yeelina baa la yidhi. Haddiibase ciidan ka yimi oo ciidankiina ciidan ka hortegay oo lagula dagaalamay lagagana libqaaday, taasina saasay ku soo afgooday. Ciidan hadda haatan maanta ku socda Isaaq leeyahay maanta ku socda dal kale oo ka fog boqorkenya inta ka sheeysana ma jiro. Rajadaasi 2 sano ka hor bay soo afgooday. Haddeer dowladda Soomaaliya maalmo dhoweed oo ay ka hadlaysay qof iyo cod, toddobada degme ee SSC Khaatumo tiri waa laga codaynayaa. Waa ka mid degmada Caynaba oo 98% ay degan yihiin dadka reer SSC Khaatumo. De dad aad gabagaagiba adigu dowladdu tahay oo dowladdii Soomaaliya xataa kaaga diiwaan gashan degmada Caynabo, dastuurka hadda la qoray ee Soomaaliya waxay ku jirtaa SSC Khaatumo. Qofkii beeninaya aniga ii keena. Sidaa daraaddeed annagu dad shacaba oo xoolo dhaqato ah in la laayo maamulkayga iyo shucuubtayda midna ma qabo, laakiin ciidan haddii uu yimaado oo isku daya inuu xuduudaha soo galo, ciidanka de ciidan military aanu leenahay, maalin walbana ka lib keena oo ka lib qaada. Arrinta kalsooni darrada ah maxaa waxaa loo samayn waayede ahna ilmaada reer waxaa ka qurux badan qofku inuu aamino kow inuu leeyahay maamul, inuu leeyahay inuu ogaadaa la rabaa, saraakiil inuu leeyahay inuu aaminaa la rabaa. Waxa khaldamay iyo dhaliisha maanta aynu leenahay ee shalay iyo maanta muuqatay ma ahayn maxaa loo dagaalamay, mana ahayn berkadaha. Waa ciidamadii dhufayskan lagu dagaalamaya, ciidamadii fadhiyey, waa ciidamadii Calmiskeed aaday. Ciidamada shalay ku dagaalamaya 3 cash ka hor bay yimaadeen. Dhaliisha yaala marka saraakiisha iskale, cid gaar kale oo cid kaloo qaadanaysa ma jirto, saraakiisha iskale. Annagu madaxweynaha marka waxaanu ka codsanaynaa saraakiishan shaqadoodii inay qabtaan, shaqadoodii inay qabsadaan oo jiidahan iyo ciidamadooda iyo arrimahooda inay qabsadaan oo shaqadoodii aysan qabsan, xilalkana ay ka qaadaan. Ninkaa shaqadiisa qabsanaya madaxweynuhu inuu xilalka ka qaado, sababto ay tahay kuwan hadda shalay ku dhimanaya, wallaahi bilaahi tolla, 3 days bay joogaan, 3 days, only 3 days bay joogaan oo urur qaybi urur ka timid, cid walibana way og tahay, qaybina wayba ka baxday, Calmiskeed bay joogtay. Marka dhaliisha noocaas oo kalea waxaa iskale saraakiisha. Still kuwii kalena soo laabtay, kuwii kalena waa joogaan, wayna guulaysteen. Inta dhiba shuhada shahiidana Allahu naxariistaan leenahay, inta kalena waxaa weeye Allahu bogadhayo. Wixii khaldama shalayna marka wax khaldama waxbaa laga bartaaye, yeese soo laaban, horena ha loo socdo. Arrintan dhaliisha ahna in maarayaalow barkadahan ka hadlasaana, war waa laydinka xoog ugaarsan yahay, waa laydinka lexel jecla badan yahay. Keliya waxaad falaqaysaan guulihii aad soo qaateen. Midda labaad, waxaynu aad ugu aftahansannahay oo anigu aan arkay aftahan meedhan aynu noqonnaa markaynu wax khaldamay falaqaynayno, laakiin wax la saxay iyo guul aynu gaadhnay 10 daqiiqo nin ka hadlaya iyo gabarh ka hadlaysa midna arki maysi. Waad salaamaya, aad baad mahadsantihiin.
Salaamullah garaad. Caqligeedna waxbaad ku dareen kuu soo celiyey.
Ma qaataa, ma qaataa?
Waa inaadeer kelmateyn baa iga raacay. Inaadeer, ma kaa hormara mise ku siiya? Waxaan maqlayay oo aan la yaabay dadka meesha ka hadlaya waa dadaan wax ogeyn ama waa dad cadowahoo dhiigga wiilasha Dhulbahanta ku farxaya. Yani I was shocked kelimadaa markaa dhegahayga ku soo dhacday. I really really shocked. Yacni kelmaddaa ninka odhanaya ee afkiisa ay ka soo baxayso ee aniga ila hor fadhiisanaya, I was shocked. Walaal, Dhulbahanta haddaba marka runta la sheegay yaan la wada gubane. Dadna waa kuwa dhintay everyday, dadna meesha waxay u soo galaan samiriya iimaan saadaqa Allaha naga siiyo, intii dhimatayna Allaha u boogadhayo. Intaasaad noogu timaadaan.
Intaasa afkayaad ka rabtaan runta inaan usoo dhawaano. Ilaahay ha u boogadhayo intii dhimatay, intii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, intii dhimatayna samir iyo iimaan saadaqa, mana dhibataan. Dhistankan ragga ku jiraan waa ragga iyagii walaal. Naga idinka waroon casarkii iyo cisihii iyo maqribkii ma gama'no, hurdada ma gama'no ilaa aan ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin. Wiilasheeda dhiigoodana adeer dhalinyar hadday kugu tahay adiga oo aad mayga usoo qabsanayso ood usoo libilixansanayso, walaal, waxa dhimanaya waa raggayagii. Markaad dhistanka nala soo gasho oo aad nala dhimato, markaasaanu ku waraysanaynaa, laakiin inta kale halkaasaad fadhinaysaa. Samir iyo iimaan saadaqa, ducadaanu kugu ognahay, ducadanu kugu ognahay. Halkaa ducada noogahay, samir iyo iimaan saadaqanu kugu ognahay inaana tidhaahdo. Intii dhimatayna Ilaahay samir iyo iimaan saadaqa Allah idinka siiyo. That's it.